Sida kale adoo reer Jabuuti ah, adoo inaad xorriyad iyo dhul qurux badan iyo wax ka sheekaysa maaha. 47 years buu odagan ka hor fadhiya. Wax allo aduu inaad madaxweynaha haba soo hadal qaadin, iska fadhi meesha. Waxaad ku leedahay Axmed, waxaad imika ku leedahay ninka waan xidhaya, waayo una soo sasawira.
Waayo
Ma realitiga diidaysa ilaa seerka la keeno loo bandhigo dunida?
ama hawshan isaga yaa dirtay, wadada ku dirtay.
Meel waa dareen maya. Aniga haddii Somaliland meelaha noocaas ku yaalaan, of course in dunida loo bandhigo weeye dadkeeda, si dadkoodu u arkaan. Wax laga khajila maaha, waayo waxaa u khajinaysaa nin raga miyaan ahayn?
Ha, waxqabadkaa ku kordhaya, ha diidin in lagu dhaliilo, ha diidin, waayo waxqabadkaa kordhaya.
Waxaa jooga weriyayaasha iyo journalistiyaashu inay banaanka keenaan oo dadka u babac dhigaan oo shacabkooda tusaan, xaq bay u leeyihiin.
Waa gudaafad yaroo meel taalo oo inay
Dhegeyso, waxaad doonaysaa inuu odaga yar in Cumar Geela ilaa qiyaamaha kaga dulbaxaysa ilaa wiid ugu imaansan. Waxaad doonaysaa inuu sidaa u dul fadhiyo, iska jaqo, dadkuna aan waxba odhan. Soo diga naqaana anaga waa sideetanadii annaga joogi jirnay.
waa loo loo
War bal sug, nin baa Facebook ku jira, bal suga, bal suga, ninka Facebook ku jiro. War Facebook hay hadal. Ninka Facebook hay ku saa.
Nin maaha, waa gabadh. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waar ninka waxaan la hadlayaa Jabuuti ka hadlaya, bulaacada Hargeysa ku sheegaya Somaliland.
Hay, maxaad leedahay?
Inaad Somaliland bulaacad iyo curtaatooni kuma jaalle, waa laf dhagaxa oo qurux badan oo niis loo jaylo oo saa loo dul socon karo. Ma waxaad moodaysaa meeshii muulashii Jabuuti ee go'ayaad moodaysaa badda biyaha la daboolayay ee suuliga iyo guriga isku soo dhaafayeen?
Xera Awr meel la yidhaha ma leedihin?
Yaa?
Xera Awr meel la yidhaha ma leedihin?
Xaafadaha
Xeraawr waan leenahay, waa meesha ugu quruxda badan laba.
ugu qurux badan.
Waa meesha ugu qurux badan bay tiri gabadhiina, way ku raacday ninka. Haye, haye.
Waa meesha ugu quruxda, waana meesha ugu suuqa badan leh. Waa bacadlayaashii, waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, meeshii kaalmihii, waa xaafado ma degaanba, waa iskuullada bilaashka, waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, sariimadaha waaweyn, waa meesha ugu quruxda badan leh. Aroortii meesha xitaa sariimada ma gelaysid, iyadoo usaga ma gelaysid, habeenkii baa la maydhaaniyo.
Ma idaacaddii hore mise hadda?
Maxaa kugu dhacay?
Iyadoo dib loo de wasaaradda arrimaha wasaaradda
Maya, maya, xeraar way ka soo sokaysaa idaacadda.
warfaafinta ku taala de
Soo idaacaddii hore un maahan dee.
oo la cusboonaysiiyey. Ha ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Idaacaddii hore hadday tahay dee halkaasi ma gudaafad maba yeelanayse, halkaasi waa buure.
Waa bur weyn xaggaas.
Waa ninka diiday
Waraa waraa DJ naqaldiisa saaxib, waa buur meeshaas, anaa garanaya.
Waa ninka loo sheekeeyey.
War salaamu calaykum.
Anaa garanaya meesha anaa garanaya, waa meeshaas ma noqonaysaba wax bulaacadii waxaas ma yeelanaysaba.
Axmedow, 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 ninka foosaskii markuu roobku doo biyaha soo dalici jiray buu moodayaa dee Hargeysadii iyo
Ha. Maya, halka anaaba garanaya dee, anaa garanaya. Idaacaddii hore hadday tahay waa buur bay ku taallaa, manan biyuhuba ma fadhiistaan, biyuhu hoos buu soo yaacayaan.
waa ninka fallaadha.
Wareer, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ninka fallaadha ku dhegana iskama dejin kara orodka dejida meesha.
Wasalaam.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Umulyaasay ku soco, Umulyaas.
Haa, asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Haa, Xero Awr waa xaafad sidaa dadkoo dhan ay u sheegeen.
Aha.
Ee waxa weeyaan iyaga reer Jabuuti waxaba ku ceeb ah inay horta Somaliland isba ag dhigaan baba.
Hay.
Siduu inankaasiba u sheegay, 40 sannadood ayay dowlad yihiin, cid 40na ka badan intay xornimada qaateen.
Hay. Sax.
Ismaaciil Cumar Geele intuu joogana ciidda ka badan.
Aad iyo aad.
Anigu 2010kii aniga oo transit ku ah Jabuuti, ilaah baa igu egay, transit baan noqday. Naqaska Axmed oo igu
Kulaylka waa kulaylka.
air condition xataa airportkoodu ma laha.
Waa kulayl.
Markaan Hargeysa ka soo degay bay ayay nafti soo gashay.
Ma dhulkaa kulul dee, taa dowladda kuma eedanayna, dhulkaa kulul.
Yaa may, waxaan kuleeyahayba airportkooda iyo kaayada ayaaban xataa la is agdhigi karaynin, iska daa xaafadaha ee.
Hay.
Markaas waxa weeyaan wuxuu yidhi inankii hala xidho wax soo sasawiraya
No, kaa in la xidho maaragtay, kaas waxbuu u sheegayaa qofku hadduu wax kuu sheegay lama xidho.
waxa weeyaan meeshu waa dictatorship, isagina isagu u shaqaynaya, odaygaasuu u shaqaynaya, shicibku ma hadli karaan. Waxa weeyaan suffocate bay ku jiraan. Somalilandna waa adiga arkay, madaxweynaha loogu tegayaa, madaxtooyadoo la wareysanayaa, freedomka ka jira, freedom of speech meesha.
Dee ma isku mid mana, Somaliland waa wadan dimuqraadiyad leh, ile Jabuuti dimuqraadiyad ma leh.
Marka waxa weeyaan ninkaasi, mida kale meeshani waa below sea level, iyadoo below wadamo badan baa jira below sea level oo badda soo butaacda, laakiin maxay samaysteen?
Aad iyo aad.
Protection bay samaysteen ka dhigta.
Aqli. Hay.
Ya, markaas waxa weeyaan Somaliland ha ku soo safaatanina, there's no way laysku agdhigi karaba.
Thank you aqli, thank you. Hay.
Adigaa ku hayse 40 maaha, waa 47 years, almost going to be 50 years. Waa 47 years ayay jireen.
Laakiin waxqabad la'aan baa jeeg isaga wax Ismaaciil waxaan ku eedeynaynaa waxqabad la'aanta. Maxaa keenay waxqabad la'aanta? Ha iska haysta 40 year baa sheegay, 100 sano baa haysta kursiga, laakiin waddanka inuu dhisahay.
Hadda imika DJ wuxuu leeyahay haddaan dhisaynaa.
Waa boqortooyo isaga iyo family ma dhaafo
Mayday Axmed Bashiir, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
lacagta Jabuuti soo gashaa.
Waxa weeyaan horta waddanka dhisma uma hadhin,
Sug, suga bal sug.
waddanka dhisma uma hadhin, waddanka dhisma uma hadhin, waayo waddankani qolada joogta midnimo waxaa jirta, waxa arda wadaniyada la dharaa jirta, moogtahay? Ninka haysta meesha umuu dhalan, maadaama una u dhalan waa nin usoo shaqo tegay oo markii dambena isagu isa siiyey.
Hay.
Marka ninku maadaama aanu u dhalan meeshii isagu dadka marka qofka ku dhashay Jabuuti unbaa dareemi karaa. Reer Jabuuti marka haddaad weligaa maqashin reer Jabuuti oo Jabuuti difaacaya, waa markuu arko dad kaloo kasoo horjeeda.
Aad iyo aad.
Markaa keliya difaacaan reer Jabuuti, laakiin dhexdeeda markaan nahay waxaan ka nacabnahay ma jirto, walaa dowladda walaa waxa joogo dhanba. Haddaad weligaa aragtid nin reer Jabuuti difaacaya dowladda, waa markaa uu arko dad kaloo kasoo horjeeda.
Aad iyo aad.
Taasaa ka midaysan
DJ isagu waa reer Ethiopia weeyaan isagu, laakiin maaragtay haddana warqadaha Jabuuti dee reer Ethiopia way iska wada qaateen warqadaha Jabuuti. Imika baasaboorkii Jabuuti baaba maraya $2,000 buu marayaa baa leeyahay, oo reer Soomaaliya oo dhan baa wada qaatay baasaboorkii Jabuuti. 2,000 baa $2,000 baa lagu iibiyaa baa leeyahay. Waxa iska noqotay hadda, waxa iska noqotay waxa saasa la iskaga qaata, waa iska caadi weeyaan. Mustafa.
Haa, waxaan doonayaa in yar inaan ku darsado.
Ha. Hay.
Kowdhe, Axmed Bashiiroo, dooda si qurux badan bay u socotaa, aad baan ugu bogay, laakiin hal shay aan ka digayaa.
Hay. Hay. Hay.
Baasha yaan loo ekeysiinin shacabka Somaliland iyo Jabuuti, yaan loo bedelin sida hadalka adigu aad u wadid ee quruxdasan ha loo wado oo waxqabadka dowladdaasi la dhaliilayo.
Ha, sidaas umaan leenahay dee meesha labada shacab waa laba walaalo eh.
Yaa haa, laakiin qaar baa baasha u bedelaya sidii Somaliland iyo Jabuuti ma taqaannaa iyo Jabuuti waxay shacabku si waxay hayaan oo kale.
Labada shacab waa walaalo.
Ka dooda intaas ku darsan lahaa laga ilaaliyo fikrad, haa, fikrado badan oo kusoo darsanaya way dooda wada waan ku jirayaa.
Ma isma hayaan, isma hayaan. Aad iyo aad baa maadsanta, aad iyo aad.
Sii wada.
Jooxa, jooxa ninka wata waryaa jooxa maxaad sheegi? Jooxa waa laydin yimid inigane, Xasan Sheekh baa inagu yimid meeshiini. Jooxo, jooxa dhaadhac dee dad hadlay.
Waa ka hadaltee managa ka qaadan.
Ma jooxa waa nin ogaadeenoo Axmed Madoobe baa laga tuurayaa, kolkaa way naxsayin ogaadeenkii mogtahay, waayo Axmed Madoobe ayaa loo tegay mogta. Jooxa ma hadli karto.
War meesha dulmi baa ka jira meesha odayga Axmed Madoobe dulmi buu ka haystay dadka. Ilaahay xaqa haddii afka la qabto feedhuu ka dilaacaaye. Sheekadii waa ta iminka way isbedelaysaa.
Aad iyo aad Umulyaas dij.
Ilaahay wuxuu keenay nin Xamse, ilaahay nin Xamse la yidhaah buu keenay.
War Xamse waan ka soo horjeednaa annagu, Axmed Madoobe baan taageersanaa hadde.
May Axmed Bashiir saa odhan
No, anu waxaan taageeraya anigu de Masar baan taageeraya. Xamse waa Masar, Masar baan taageerayna.
u qaybiyo gaalka dil gartiisana sii.
No, Xamse waan ka soo horjeednaa, Axmed Madoobe baan qaadanayna, waayo Axmed Madoobe Masar ma wato, laakiin aan Xamse Masar buu wataa.
May, sheekadaas way dhamaatay.
Kolkaa Axmed Madoobe baasan taageerayna anagu hadda imika Axmed Madoobe baan ayaan iska taageersanay.
Axmed Shariifow, ma hadlaa, ma hadlaa Axmed Shariifow?
Ha, ku soco.
Sheekada Masar nin Axmed Bashiir
Gabadha aad sug sug
Ma hadlaa, ma
socay
sug gabadha aad.
hadlaa, waan ka baqaya.
Horta anu hadda inteeda ku darsan lahaa arrintaa, moogtahay, ka jirta Soomaaliya. Jubbaland marka loo eego Masar imika ninka wata iyo ninka Ethiopia wata ama Kenya wata, de ninkaa kaa kuu dhow soo gaadhaya waxbuu kuu soo diraya, laakiin kan Masar goorma soo gaadhi? Masarna beri baan marahaniye warramo, beri baan tegey, waxaa ahayd labadii kun iyo labadii kun iyo waxaan tegey, labadii baan maray moogta Masaaridu wax
Sug waad hadli walaashay.
Waar yar sug, ma hadlaa, ma hadlaa ana
ka
Sug gabadha hadashay, gabadha hadashay, sug barxiyo, sug gabadha hadashay. Haye, gabadhay ku soco.
Anigu waxaan u sheegay inaan kaa horta yidhi shacabka reer Jabuuti iyo shacabka reer Somaliland waa walaalo, waa dad walaaloo dira, isma diidana. Laakiin waxaa la doonayaa dadka Jabuuti degan ee kuleelkiina dilay, bulaacadiina dileen in laga hagaajiyo, oo bulaacadii oo ku hormarayso suuli kale ku hormarayo oo aan cuntadii cuni karayno, waxaan ku gurigaaga bulaacadda soo celinayo in laga hagaajiyo baan jecelahay ummadda reer Jabuuti waa ummad calool fiican.
Maya, hadda waa la hagaajin baa leeyahay. Imaga dhibka waa kii noo sheegayey, waaba la duminayaa buuri, magaalada dhanba waa la duminayaa buuri. Way fiican tahay haddii fikradaasi hadduu saa sameeyo Ismaaciil Cumar Geelle, dee waan taageerayna, maxaana u taageeraya?
Ma samayn Ismaaciil Cumar Geele ma samaynayo, magaalo ma duminaye. Dir dhabu dhashay, ma dir dhabu ayuu ka shaqeeyaa, ma dir dhabu ayuu dhisaya?
Dirnaba kuma dhalan, wuxuu ku dhashay Ayshucu ku dhashay.
Wallaahi Ethiopia ku dhashay soo maaha?
ka hadlaysiin reer Jabuuti 99% waa reer Ethiopia, maxaa idinku dhacay?
Maya, waxay dooni ba ahaadaan, laakiin waddanka in la hagaajiyo way fiican tahay, meesha dooni ha ku dhashaan.
Haa dee haa, waa nin meel ka yimid.
Haddii uu kaarteeyadan maaragtay wada jinkadaha intuu dumiyo uu dhiso maaragtay bandarada oo uu yidhaha bandaradaha deganaada lacag yarna iska bixiya, inta la dhisayo nin kasta haddana dhulkiisa loo celiyo, kolka la buuxiyo la dhaho war wax iska bixi, bishiiba wax iska bixi, Waa fikrad fiican hadduu sameeyo weeyaan. I don't think inuu sameynayo uma malayn.
Muu Laydhka ka hagaajiyo, laydhka 300 oo doolar buu ka daayo.
Ya markay moogta doorashadu soo dhowdahay.
Aan kuu sheego.
Markay
Axmed Garaadow, yarsug walaalo, yarsug.
Sug gabadha.
Yarsug. Axmed Garaadow, miyuu laydhka 100-ka doolar iyo 200 ee doolar laga qaadayo dadka masaakiinta miyuu ka daayo? Annagu Hargeysa ka ugu badan 22 doolar
Laydhku laba boqol oo $200 wuu ka badan yahay. Laydhku waxaa laga qaadaa qofka ugu yar 50,000 buu bixiyaa oo
Dee haye, muu laydhka intuu gurya u dhisay muu laydhka hagaajiyo, muu laydhka hagaajiyo. Dadka reer Jabuuti may ku kacaan oo yidhahdaan laydh noo geli, waxaan haysanaa waxaan haysanaa shidaal jaban bay haystaan.
Wallahi dhibaato Dhibaato badan baa jirta. Ismaaciil ma kala furfuri karayo. Mar hore ay ahayd inuu program
Badii bay haystaan. Soodiga arkayay sarkaalkoogii, maxaan ku duuliyaha, inay baranbari cunaysay suuliga dhexdiisa, baranbarta loo seexiyey sarkaalka dhanaaye reer Jabuuti. Soodiga arkayay.
Aad iyo aad. Taasi waxa weeyaan xagga mucaaradnimada kolka loo kaco, waa mucaaradnimo de politic baa la isku hayaa, nin kastaba kolkuu ninkaa
Maya, iminka anagu macaarid Somaliland waan leenahay, macaaridkaanu leenahayna waa la xidhaa marka la doono ha la xidha, laakiin guryo caadiya, qol caadiya oo maxaan ku dhaha fresh ku dhex yaallo, uu dhex seexan karo, oon baranbar lahayn, oo lala hagaajiyo. Jeelasha waaweyne Somaliland meel ma jirto, meelaha suuqa ku dhex yaalla iyo reer cidhiidhigaa mooyaane meel baranbaraad ku arkaysa ma jirtaba, ma garatay?
Insha Allah way iskaaga. Aad iyo aad baa umadsanta walaashay.
Waan u ducaynaa walaalaheen.
Waan u ducaynaa, waan u ducayno, waa walaalaheen, aan u ducayno, waan u ducaynaa Ilaahay.
Waar.